Waxaa kusoo khatimaya hal qodob. Waxaa laga yaabaa rag wadaadda ah ama xilli wadaadda ahaa oo yuutubara iska noqday ama siyaasado galay in qadiyadda Somaliland, iyagoo laga yaabo shaadh culimanimo ama wadaadnimo ama labis wadaad leh, inay soo fadhiistaan janalada YouTube-ka iyo tifiyada, dabeedna ay si adag u yidhaahdaan wadaadada Somaliland jooga ummadda in la kala qaybiyaa waa munkare, maxay u radin waayeen oo minbarada u odhan waayeen waxa weeye waa munkare, dadku waa mid, maxay u hadli waayeen? Social mediahana waa ka buuxdaa. Dadka noocaasi dad aanu isku fikirnahayn ma aha. Ragga aanu wada soconnaa, ninka Puntland joogana Puntland bay ku ixtiraamayaan, ninka Somaliland joogana Somaliland baa lagu ixtiraamaya, ninka Muqdisho joogana Muqdishaa lagu ixtiraamaya. Waxaa ka dhaxaysa un diinta in la wada faafiyo ayaa ka wada dhexaysa, manhaj baa ka wada dhexeeya. Marka taana waxa weeye sidaa ha u caddaato, sax ma aha in waxa weeye la yidhaahdo hawsha noocaasa culimada Somaliland joogaha ka hadasho. Xaq looguma le, xaq looguma le, waayo qadiyaddu waa qadiyad ummadda u wada taalla. Dadkani hadday isdoonayaanna ay isu yimaadaan, haddii ay kala tashadaanna ha kala tagaan, wacdi un baa lagu leeyahy. Markii aan Muqdisho jooga haddii la leeyahay shiikhu hadduu hadalka macaanaynay, markaan jaamaca islaamiya dhiganayay, ardaydii jaamacadda dhiganaysa baan guddidooda ka mid ahaa, ka Jabuuti ka yimi iyo ka Etoobiya ka yimi kiilka shanaad iyo ka Somaliland ka yimi iyo ka Kenya ka yimi iyo ka ka yimi Yurub iyo Maraykan. Mar baanu isu geynay 52 baasaboor oo caalamka ah. Af Soomaali baa lagu wada hadlay, meel baa la isugu wada imanayay, isku mid baa la ahay. Marka nimanka Somaliland ka tegay baa kaftan badnaayo, mar kastoo ay hadlayaan nimanka kaftanka badan waxay odhan jireen, anigu waxaan ka imi, la istacriifinaya, la sheegaya magacyada hebel, anigu waxaan ka imi Muqdisho, anigu Kismaayaan ka imi. Intay kacaan bay odhanayeen, anigu waxaan ka imi Jumhuuriyaddii barakeysnayd ee Somaliland bay odhanayeen. Marka rag badani kaftan bay u fahmayeen. Marka maalin maalmaha ka midabaa wadaad Muqdisho ka yimi oo iska daacada, nin ahlulkhayra buu ahaa, baa muxaadaro iska galay. Markuu maqlay jumhuuriyad barakeysan iyo waxaas, muxaadaruu meeshii ka galo, wuxuu yidhi ummadda muslimka in la kala qaybiye ma tafaraaruq walaa tafaraqu, halkaasuu ka baxay. Marka anaa ka daba kaco, waxaan ku ihi walaalow, baashu waa siyaasada, dee aayadiha la geli maaha tii wadaadadu ka hadli jireen maahae, waxa weeye tani hawlo kaley leedahay, sidaa haw dhigin baan ku iri. Kalsooni daraa dhacday, haddana way taagan tahay haddaanay kaba sii darin. Oo maanta dee wadciga Muqdishona waynu ognahay xaaladda uu ku jiro, isagii baa gurmad u baahan. Ragga jooga ee u kala dambaynayana waxa weeye rag ka shaqaynaya dadka halkan jooga inay soo dhoweeyaan ma ah sida hadda ay u socoto. Maalin walba tallaabo dadka lagu sii kala fogeynayaa xaggaana ka soo socota oo xaggaa ka socota. Oo maanta dee waxa weeye hadday wax badan fududayn lahaayeen, tanaasul badan muujin lahaayeen, inunbaa culayska iyo hawsha taagani fududaan lahayd. Marka wadaadkii waxaan ku iri dadka inaynu kalsoonidooda soo celinno, iyagu wada hadlaan, isqanciyaan, kala gurtaan ama isu yimaadaan ayaa waxa weeye loo baahanya. Laakiin innagana waxaa inoo taalla, innagana waxaa inoo taalla shacabka ku nool Somaliland, waxa weeye xiqdiga iyo nacaybka iyo cunfiga aqoonsi ku heli mayno. Waxa weeye inaynu taa iska dayno. Mar haddaad go'aan qaadateen oo aada go'aansateen inaad ka go'daan, inaydaan ku raadin waxa weeye jiil cusub oo aan waxbaba garanayn inaan nacayb lagu abuurin, xiqdi la gelin. Ta noocaasay aan idinka waaninayna. Dadka muslimiinta waxay ku ducaystaan oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu.
Mowqifka wanaagsan ee markay abaara dhacaan halkan malaayiinta aynu ka dirno, iyaguna malaayiinta ay noo soo diraan, mawaaqifta noocaasi ha badato. Go'aankaagu waa meeshiisa, laakiin waxa weeye walaaltinimada iyo cuqdada iyo in walaaltinimada la ilaaliyo, wixii keenaya nacaybna laga fogaado, iyagana waa leeyahay, kuweynana waa leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa mawduucaas waxa aanan aada uga hadal. Aabbahay baa waxaa la yidhi, Sheekh Cali Warsamow, dhulku miyuu wareegaa mise ma wareego? Dabeedna dooddaa ma gelina, wuxuu ihi, waar diinta iyo dacwadda faafinteedu hadduu wareega iyo hadduu taagan yahaba soo inoogu socon mayso, ila waa tan aynu ku nool lahaye. Haabaa la yidhi, intaasaa inagu filan buu. Marka mujtamaceenna waxaan leeyahay, war haddii la midoobaya, haddii la kala tegaya, hawl weyn baa noo taalla. Haddii aqoonsi la helana, ummaddan inay horumar gaadho, nabadgelyo hesho, si fiican u noolaato ayaa noo taalla. Aakhirana aanu badbaadino, inaanu taa ka shaqayno. Waa aragtay maalinta la isku yaacadda culimada lagu baxsadaa, hawshaasaanu haynaa. Marka hanugu mashquulinina hawlo kale, hanugu mashquulinina. Ninkii xil qabta isagay u taallaa, waajib saaran weeye hawshaa inuu ka shaqeeyo. Dad badan baa ii soo diray, aqoonsiga Somaliland maxaad uga shaqayn wey? War haddaan gacanta ku hayo caawa baan idin siin laha, laakiin inaad mushaahidkana iga saartaan aqoonsina soo waayo. Marka yaan la isku mashquulin baan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.